Kadib nabigaa u yimi sala Allah alay wasalam, markaasuu yihi: "Maa akhrajakuma hadihi saaca?" Waktigan dadku ay nasanayaan maxaa idin soo bixiyey ee duhurka? Rasuulka Ilah, gaajaan la joogi weyne. Adiga maxaa ku soo bixiyey, nabiga Allo, saacaddan? Si wallaahi maa akhrajanii ilaa maa akhrajakumaa, wixii idin soo saaray unbaa isoo saaray, gaajo. Subxaan Allah, waxaad la yaabaysaa Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam iyo Abubakar iyo Cumar oo guryahoodii intay hurda ka imaan weyday ooy nasan waayeen oo waxay cunaan waayeen bannaanka u cararay. Innaga maanta guryahana waxa nicma taalla. Waxaa dhici karta inaad bannaanka u soo cararto adiga oo tallaajadu buuxdo oo akawnku buuxo oo gurigaas intaa laba TV, saddex TV taallo oo fadhi qurxoon yaallo oo sariiro yaallo, laakiin islaantii ay soo cayriso, dagaal, buuq, aad bannaanka u soo cararto. Kan bannaanka taagan hadda, war maxaa ku soo cayriyey? Islaantii baa guriga iga soo cayrisa, laakiin guriga nicmaa buuxda. Macsiyadii baa isku dirtay. Markaasuu nebigu yidhi: "Keena." Wuu kaxeeyey magaalada duleedkeeda nin Ansaari oo deganaya, Abulhaytham ibnu Tayihaan Alansaari buu u tegey.